In ka badan 1.5 milyan oo muslimiin ah ayuu martigeli karaa sanadkiiba mar si ay u gutaan rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Waa masjidka Xaramka oo isugu yimaadaan malaayiin xujay ah oo ka kala socda dhammaan dunida dacaladeeda, iyagoo halkaas ku gudanaya acmaasha xajka. Masjidkan barakeysan ayaana awooda inuu qaado ku dhowaad 3 milyan oo ruux, wuxuuna cabir ahaan ku fadhiyaa 356,000 oo mitir oo square ah. Haddaba weli ma isweydiisay injineerkii naqshadeeyey masjidkan Xaramka iyo Masjid Annabowi, kaasoo diiday inuu wax lacag ah uu ku qaato dhismayaasha masaajidan barakeysan?
الله أكبر، الله أكبر.
Doctor Kamaal Maxamed Ismaaciil waa ninkii nasiibka u yeeshay inuu naqshadeeyo oo uu dib u dhiso masjidka Xaramka iyo Masjid Annabowi, wuxuuna ahaa qofkii ugu yaraa ee ka qalinjabiyey dugsiga sare ee dalka Masar, waxaana uu noqday sidoo kale qofkii ugu da'da yaraa ee abid ka qalinjabiyey kuliyadda boqortooyada ee injineernimada. Kadib waxaa loo diray Yurub si uu soo qaato shahaadooyin dheeraad ah oo la xiriira qaabdhismeedka Islaamka. Waxa uu ahaa injineerkii ugu horreeyey ee la wareegay guud ahaan naqshadeynta iyo dib u dhiska Xarameyn Shariifeyn. Inkasta uu heer sare ka gaaray naqshadeynta, khibrad badanna u lahaa, haddana waxa uu iska diiday inuu xitaa hal diinaar ku qaato dhammaystirka hawshan adag ee aadka u dheer. Waxa uu diiday in wax lacag ah uu ku qaato naqshadeynta, injineernimada iyo kormeerkiisii dhismaha ee uu xilli kasto imaan jiray. Inkasta oo ay dadaallo lacag lagu siinayo sameeyeen Boqor Fahad iyo shirkadda Bin Laden, balse waxa uu yidhi: ma waxaan lacag ku qaataa shaqadeeda goobaha ugu xurmada badan adduunka? Sidee ayaan Alla ugu hortegayaa maalinta qiyaame haddii aan sidaas sameeyo? Noloshiisa oo dhammi waxay ahayd mid iimaan ku dhisan. Waxa uu lahaa nolol gaar ah, waana sababta uu wakhtigiisa ugu badan ku bixin jiray cibaadada. Da'diisu 80 jir ayay ka weyneed markii uu saxiixayay qandaraaska naqshadeynta iyo dib u dhiska Masjid Al-Xaraam iyo Masjid Annabowi. Intaa kadib wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaatay ka shaqaynta goobaha barakaysan, isagoo aan warbaahinta ka soo muuqan. Noloshiisa khaaska ah haddii aan eegno, ma uusan guursan ilaa uu ka gaaray da'da 44 sano jirka. Xaaskiisu waxay u dhashay hal wiil ka hor inta aysan dhiman. Kadib waxa uu noqday doob naftiisa u huray cibaadada Alleh ilaa uu ka dhintay isne, waxa uuna noolaa in ka badan 100 sano. Marka laga soo tago naqshadeynta dhismayaasha Masjid Al-Xaraam iyo Masjid Annabowi, waxaa kaloo xusid mudan in qalabka loo isticmaalay dhismayaasha uu yahay mid naadir ah. Haddii aad nasiib u yeelato inaad booqato goobahaas barakaysan mar-uun, waxaad ogaan doontaa cajaa'ibka dhismayaashan. Tusaale ahaan, Sacuudiga waa waddan kulul cimilo ahaan, haddana sagxadda Masjidka Alxaraam waa mid qabow marka la taabto ama lagu dul socdo. Sababta ay sagxadda u qabowdahay ayaa lagu sheegay marmarka ama mutuleelka cad ee loo isticmaalay dhismaha sagxaddan, waxaana jira nuuc naadir ah oo marmarka cad ah oo baraf ah, kaasoo laga helo Lubnaan. Sidoo kale Doctor Kamaal waxa uu aaday dalka Gariiga, wuxuuna soo iibsaday marmarka naadirka ah. Waxaa lagu yaqaanaa mutuleelkan dhalaal aan caadi ahayn iyo midab cad, wuxuuna gacan ka geystaa qaboojinta guryaha kuleelka ah. Masjidul Xaraam ama masjidka weyn ee Maka waa goobta ugu barakaysan ee Islaamka, wuxuuna ku yaallaa magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Masjidkan ayaa ah mid marar badan lagu sameeyey ballaarin si uu u qaabilo tirada sii kordhaysa ee xujada sannad walba u soo xajisa si ay u gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada.